Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilkii xogeeye ka qaaday xogeyihii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Cali Xasan Cawaale oo bilihii laga soo gudbay xilkaasi hayay. Qoraal kooban oo ka soo baxay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha islamarkaana uu ku seexan yahay wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii xogeeye laga qaaday Cali Xasan Cawaale, xogeyihii hore dowladda hoose magaalada Hargeysa oo bilihii laga soo gudbay xilkaasi hayay, waxaana xilkaa loo magacaabay Axmed Yoonis Aadan Juxa oo hore usoo ahaa guddoomiyihii degmada Gacan Libaax ee xisbiga talada haya Kulmiye. Cali Xasan Cawaale, xogeyihii hore dowladda hoose, oo intaa kadib warfidiinada la hadlay ayaa waxa uu ka dareen celiyey xilka qaadistiisa lagu sameeyey, isagoona tilmaamay in marka hore uu aqbalsan yahay in xilka laga qaado, balse waxa uu si weyn u saluugay go'aanka uu qaatay wasiirka arrimaha gudaha oo uu sheegay in wakhtiyo kala duwan uu u gudbiyey musuq maasuq baasan oo xilligan ka jira xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa.
In qofka la bedelaanaa waa daruuri, laakiin anigu waxaan u arkaa in isbeddelkan iminka lagu sameeyey ama laygu sameeyey xogayanimada laga qaaday in sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaaday. Sababta waxa weeye, xogayuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlasin in muddaaba inaan ka hadlayey saxaafadda, iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifayaa jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo lagu tagrifalayo. Waan diiday inay saxeexayga ku baxda aniga, maadaama dee waxa weeye saxeexa mas'uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantay, waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad magaranaysaa aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda. Anigoo mustaqbalkayga aakhriya adduunba eegaya ayaan diiday. Horta waa soo bandhigay markii seexyadaa laygala quustay, hantidaa ummadda ayaan ilaalinay lagala quustay, ee wasaaradaydiina riboodkaan u gudbiyey. Weli ilaa hadda wasaaraddeydii su'aal igamay qaadin waxaan u gudbiyey. Waxaani ma jiraan iyo ma jiraan, inay jiraan iyo kale xitaa may hubin. Dee markaas sababtaasaan u leeyahay xilka xilku dee waa meerto, waa laga qaadi karaa qofka, laakiin sababtaasaa aan u leeyahay waa sharci darro. Qof hadduu qayliyo uu yidhahdo dee warkaynta libaax baa ku jira balkaale eega, dee in lala arko weeyi.
Cali Xasan Cawaale, xogeyaha xilka laga qaaday, ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray xukuumadda, isagoona ugu baaqay in meesha laga saaro xogeyaha dowladda hoose soo magacowda wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana lagu koobo inuu soo magacaabo duqa magaalada Hargeysa. Waa sida hadalkiisa u dhigay, maadaama buu yidhi aan la tixgelinayn cabashooyinka inta badan xogeyaha dowladda hoose wasaaradda arrimaha guduhu soo magacowdo uu ka soo gudbiyo isla dowladda hoose shaqooyinkeeda.
Usoo jeedinaya ama wasaaradda arrimaha gudaha usoo jeedinaya, kol hadday sidanba tahay waxba yaan xogeeye la geenina, maayarka cid ha magacowdo xogeyaha. Haddii mar kasta xogeyaha uu isagu doonayo loo keenayo, wuxuu doonaya haddii loo samayn waayo markuu ka cawdo in xogeyii loo bedelayo, dee markaa waxay ku qurux badan tahayba kan dambe iminka la keenana dhibtaan la kulmin buu la kulmayaa, cid la shaqaysa ma helayo, shaqadaa loo diray cid ku garab istaagta ma helayo. Anigu shaqaale ahaan waxaan joogay wasaaradda arrimaha gudaha 20 sannadood.